بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. بسم الله. Waxaan ku bilaabi doonaa casharadeenii imtixaana ahaa how to take history and examination. Waa casharada ugu muhiimsan markii la joogo obstetric and gynecology. Haddaad garan karto how to take history and examination si sax ah, yani waxaa kuu fududaanaya inaad diagnose ka gaarto, inaad mataqaanaa bukaanka fahanto meesha uu socdo iyo meesha uu kaa jiro. Marka waa very important, yani waa muhiim aad u tahay inaad fahanto history and examination, how to take history and how to do examination. Waxaan u qaybi doonaa laba qaybood, one and two. Qaybta koowaad waa historyga, qaybta labaadna waxaan ka dhigi doonaa examination. First, marka caadiga ah oo la kulmayso patientka marka ugu horeyso, first time waa introduce yourself, inaad bukaanka sheegto maxaa tahay. I am hebel, doctor hebel hebel aan ahay, waxaan rabaa waxaas inaan sameeyo, waxaan rabaa inaan kaa qaado history. Yani mana bukaanka u sharaxdaa waxaa rabta inaad sameyso. Number laba, in ayadana hubido bukaanka inuu ku fadhiyo comfortable, inuu dareemayo fadhigiisa, inuu dareemayo inuu yahay comfortable. This is waxaan leenahay marka waa steps ugu horeeyo. Sidoo kale all questionska weydiinaysa ayadana waxaa waa inay noqdaan mid la xiriirto bukaanka booqashadiisa ama isbitaalka waxa u imaaday. Sidoo kalena waxa waaye, yani waxay muhiim tahay weliba first visit, yani booqashada ugu horeyda antenatal careka, in marka laga qaado in loo diiwaan geliyo any documentation, any information oo sheego in recorded, yani loo diiwaan geliyo si sax ah, si hadhow marka labaad usoo laabto aan information cusub aan looga baahan oo loo baahdo wixii cusub new ah. And how to take history waxaan u qaybi doonaa dhowr qeybood. Waxaan ku bilaabi doonaa qeybta koowaad oo loo yaqaano personal data. Yani waxaan ka bilaabi doonaa number one, personal data. What is the personal data? Waxaa waaye waxyaabaha personalka qofka ah, namekiisa, agekiisa, meeshuu degan yahay, wuxuu ka shaqeeyo, inuu guursaday in kale, soma? Very important waa nameka. Waayo maxaan ka faa'iida aniga bukaankii marka taqaana inaan weydiiyo magaciisa? Saddex shay baa ugu muhiimsan, sooma? Number ko, yani bukaanka inaa ugu yeero magaciisa oo saddexan, sooma? Call the patient hebel hebel inaad dhahdo, inaad yidhahdo waryaa kaale inta dhihdo, inaad magaciisa saddexan ugu yeerto. Very important namekiisa inaad taqaano. Faa'iida labaad ka faa'iidayo ko, yani confidence qofkii mataqaanaa, kalsoonida helaysaa bukaanka markaa magaciisa ugu yeerto. Number saddex ayada waxaan leenahay waa file registration, yani qofka in loogu diiwaan geliyo as file registration. Yani qofka bukaanka wuxuu leeyahay, soma, markuu isbitaalka imaado file uu leeyahay, soma? Yani filekiisa marka in lagu registration gareeyo magaciisa oo saddexan, anytime oo soo laabto filekiisa meesha oola, and then waa loo fiirina magaciisa saddexan iyo bukaan xilligu imaaday isbitaalka iyo wixii loo qabtay iyo wuxuu ka cabanayay iyo si loo daaway and so on. Number labo, age-ka ayadana waa aan weydiinana age-kaaga meeqa sanaa jirtaa? Way important u tahay? Waxay important u tahay mase waa young, soma? Yani old miya mase waa young ahaa? Maxaan ka faa'iidaa? Example kale, bukaanka wuxuu ka cabanaya infertility, so bukaanka infertility ka cabanayo, example waxaan weydiinaya age-keeda. Example waxaa waaye 20 years old oo kale, example 20 years old and other patient is 35 and both complain of infertility, soma? Labadooda waxay ka cabanaya infertility and both labadooda married durationkooda waxaa laga yahay 2 months. So the patient of 35, I will start immediately in order investigation of infertility. But the patient of 20 years old, not hurry to request the investigation of the infertility because 2 months the duration of marriage and she is 20 years old, she is young. I will give her chance of one year to sexual intercourse without protection inay sameyso. So age-ka is very important way. Waa fahamtay age waa important u yahay, maxaa yeelay young miya mase old? Yani example infertility kale waxa waa investigationka waa u diraa qof markuu yahay, horaan ka bilaabeen investigationskii, markii uu yahay young, not hurry inaan hore investigation ka dalbado patient of ka cabanayo infertility. And same time aydan kale age wuxuu muhiim yahay kale, example bukaanka hadduu ka cabanayo kale menstrual disturbance ama menstrual abnormality. Why uu muhiim yahay menstrual abnormality? And because age-ka, yani marka waxaa laga yaaba bukaanka inuu yahaba amenorrhea, complaint of amenorrhea. Waxaa laga yaaba inay bukaankan ay jirto kale 35, soma? Yani so waxaan u diraa beta HCG. If beta HCG negative means waxaan patientkan fahmaya inuu yahay age-kan oo gaar inay noqon karto wax loo yaqaano premature ovarian failure inay ama premature menopause qofka inuu galo, soma?
Age iyadana muhiim waaye, and menstrual disturbance and sidoo kale and infertility and some disease and some malignancy are common in the old age and some tumors are common in the yani young age. So kale iyadana muhiim jiddan waaye to relate to the disease. Some disease common in young and so common in old. Dadka cudurradu waxay inay common ku yihiin cudurrada dadka yaryarka ah. Marka waa inaad garan kartaa cumriga, very important. Residence, meeshuu degan yahay bukaanka, ayadana sidoo kale hadhow si loogu aado meeshuu degan yahay according to the mataqaana iyadoo loo fiirinayo hadhow registrationka loo sameynayo and so on. Iyo meesha ka imaado waxaa laga yaabaa inuu endemic disease ama cudur oo common ku yahay ee jira meesha endemic ku ah, ayadana inaa ogaatid very important waaye soma. Sidoo kale occupation, ayadan wuxuu ka shaqeeyo bukaanka idan in la ogaado. Maybe occupation waxa waaye ka cabanayso ama disease ka cabanayo, waxa laga la xiriiro shaqada ay ka shaqeyso kale. Example kale, bukaanka waxa waaye varicose vein waaye and so on. She is shaqada ka qabanayso waxa waaye shaqo oo istaag ah oo long stand. She is police ina taa laga yaaba, ama she is teacher of school or yani macallin waxa laga yaaba tahay taagnaa for long time of standing ay taagnaanayso. So marka waa inaa mataqaana diseaseka la xiriiri karo occupation shaqada oo kale, ama infertility waaye, waxaa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo kale maleka ama femaleka meel oo radiation like X-ray and so on. So this is waxa waaye risk waxay ziyaadinaysaa of ovarian failure, hadduu male yahay testicular damage. So maybe yani this occupation may be related to the disease. So marka very important waay. Married status maybe saddex mid noqon karta soma: inay single tahay, inay married tahay soma, ama inay tahay divorced, ama inay tahay widow oo ah laga dhintay. Yani inay afartaas mid kamid ah. Yani she is single, she is married, she is divorced or she is widow, yani in laga dhintay. Afartaas ay sheegaysaa. Four yani ka dhex married status. If married, waxaan leenahay husband namekiisa, agekiisa very important waa isagana. Hadhow example oo kale infertility oo kale hadday labadaba ka cabanayaan, agekooda muhiim inaa ogaato kale. Laba occupation, sidoo kale shaqada ka cabanaya, idan saa ogaat inay tahay shaqa la xiriiri karto, inay keeni karto complicationska ama diseaseka ay markaan ka cabanayaan and so on. Duration of marriage muhiim ayadan soo marka bukaanku ka cabanaya infertility inaa ogaato soma durationkooda of marriagekooda meeqasan isqaba and so on. Consanguinity, yani qaraab ahaan iyo isku dhawaanshaha ay isku dhawaan karaan. Hadhow si waxaan uga caban karnaa ama aan ka cabsanayna laga yaabaa inay jirto mataqaana congenital disease ama congenital family hereditary disease and so on. Waxaa laga yaabaa ilmahoodii hore dhaleen kale inuu mid qabay congenital, haddana waa weydiinayna consequence ku jira. Waxaan ka daba aan ogaanaynaa inay labadaba risk ugu jiri karaan congenital ama waxa loo yaqaan hereditary disease. This is waxay ahayd waa personal data. This the first step, we say personal data, and second, this is a chief complaint. Yani first come personal data, and number two, the chief complaint, yani complaintka of ka bukaanka uu ka cabanayo, complaintka oo bukaanka ka cabanayo. We mean chief complaint means maxaa waaye aasaasi ah. Waxaa laga bukaanka wax badan ka cabanayo, laakiin the most wax markaas aasaasi ah oo isbitaalka keena weydiina waxa ku keena. Hadda waxaa laga yaabaa ku intaa maxaa ka cabanaya, intaa xanuun, intaa xanuun, laakiin when we chief complaint, yani waxa waaye waxa ku keena oo aasaasiga ah ayaan weydiinaysaa. Waxaa sheegaysa marka yani iyo durationkiisa meequu haya and so on. Very important one soma of the patient. Waxaa kaloo isticmaalaysaa wordska of patientiga, yani not medical terminology. Means ma dhehaysid patient of complaint of anemia, patient complaint of malaria, patient complaint of jaundice. This is not complaint, this is a diagnosis, this is a medical term. So you must to ask the patient inay mataqaanaa to inaa u qorto medical terminology. Ma qorayso, waxaa qoraysaa wordkiisa. Wuxuu kulahaa wallahi waxaan ka cabanaa aniga abdominal mataqaana pain, waxaan ka cabanaa example oo kale gush of blood example, and she complain of gush of blood, yani gush of water, sorry, gush of water. So we do examination and so on, and we do speculum, we do investigations for to exclude or to confirmation. Saan u hubin ama aan iskaga fogey inuu jiro PROM. Laakiin ma dhehno this patient complain of PROM. Yeah, what we mean PROM? PROM is what premature rupture of membrane. So ma dhehno this is complaint of PROM. There is no complaint of PROM. We say gush of water. And then gush of water aan fiirinaynaa, maybe PROM, maybe drainage of liquor, maybe urine, maybe urine or maybe mataqaana discharge, maybe vaginal discharge, not PROM. So we say the patient complain of gush of fluid aan leenahay, and so on. Waxaan leenahay also patient complain of مثلا example, other example, and decrease of fetal movement. Yani waxaan leenahay other complaint, patient may be complain of decrease of fetal movement for 3 days. This is also complaint.
Sometimes patient have no complaint, ama waxba complaint ma laha. She come, waxay imaanaysaa isbitaalka, waxay imaanaysaa inay tahay antenatal care ama waxay imaanaysaa to control her blood glucose and so on. So the chief complaint, waxa ugu muhiimsan oo isbitaalka keena maxaa waaye? Waxaa leenahay waxa waaye waxaas keena for 2 days, for 3 days. Waa inaa sheegtaa durationka, very important waa. Yani waa inaa sheegtaa durationka aan waxa uu ka cabanayo adigoo isticmaalayo erayadiisa bukaanka, not medical term. Example aan ku siiyey waa gush of water, not primary. Waxaa leenahay complaint of gush of water for one day, for 2 days. Aha, complaint of decrease of fetal movement. This waxaa leenahay waa chief complaint. Number three, yani marka koowaad waxaan kasoo sheekeynay personal data. Number two waxaan kasoo sheekeynay waxa loo yaqaano chief complaint, and number three waxaan ka hadlaynaa obstetric examination, obstetric history, sorry, obstetric history. Waxaan kala qaybin doonaa laba qeybood: previous pregnancy hore inaan ka sheekeeno and current pregnancy. Means bukaankan oo kale waa para one ama para two, waxay haystaa labo ama saddex ama afar haysataa. Waxaan soo sharaxaynaa kuwii hore, previous pregnancy-ga, ama sidoo kale markaan soo dhameyno kuwii hore, any complication aan wax ku dhicin, aan haddana usoo gudbina the current, kan hadda ay mataqaanaa ay pregnancy ay tahay. Intaan u gudbin obstetric history, waxaa muhiima jiro termination waxaa jiro oo muhiim ah. Example oo kale, gravidity. What we mean gravidity? Gravidity waxaan laga wadaa total number of pregnancy, any pregnancy ay hooyada qaaday, regardless of how they ended. Yani muhiim ma abortion noqday, ma molar noqday, ma ectopic noqday, ma fresh still birth noqday, ma wuxuu noqday mataqaana alive baby. It's not regardless, ma muhiim. Muhiimada waxa waaye gravidity means inta mar ee uur qaada waaye. Waxaa leenahay this is, waxaa leenahay the number, yani the total number of pregnancy, yani regardless of wax naga gala malaha siay ku dhamaadeen. Ectopic noqon kartaa, molar ay noqon kartaa, baby nool noqon karaa oo ama mid dhinto noqon karaa, and so on. Soma this waxaa leenahay waa gravidity. Ama what is the parity? Parity maxaa laga wadaa? Parity waxaa laga wadaa number of alive births, yani at any gestational age, yani any gestational age, any baby oo soo baxay oo nool, or patient still birth after 24 week, yani after 24 week means after viability, or after 28 week according to the facility of the country and the facility of the hospital. Maybe same country but the different facility of the two hospitals. So way kala duwanaan karaan. Marka waxaa leenahay viability mostly in Africa 28 week aan dhahnaa ama 24 week. Before 24 week means waxay noqonaysaa abortion, ama after 24 weeks hadduu gaaro khalaas, ama ha noolaado ama ha dhinto, we say this is the parity. Parity waxaan xisaabinayna yani hadduu dhintay ama uu nool yahay after 24 weeks. Ama hadduu keliya 24 hours ma soo gelayo parity, wuxuu soo geli doona wax loo yaqaano plus. If less than 24 or less than viability, we say plus. Plus means yani miscarriage, ectopic, molar. This is call it plus. So this patient is gravida 7, yani toddoba mar uur qaaday. Gravida 7 means toddoba mar uur qaaday. Para 4, afar haysataa. Afartaas way noolaan karaan, way dhiman karaan. Muhiimadda waa inay ka gudbeen xilliga viability after 24 weeks. And maybe still births, maybe macerated, maybe fresh still births, maybe baby alive and well, maybe and so on. This is not important. Muhiimadda waxa weyn ku gudbo 24 week. Then this is the less than 22 week means plus 2. Plus 2 means yani miscarriage, maybe ectopic, maybe molar pregnancy. This is patient gravida 7 para 4. Meeqa isoo hartay? And plus 2, 2 plus 4, 6, and now she is pregnant. So gravida 7, now she is pregnant 1, para 7, para 7 and plus 2. So this is waxaan leenahay waa very important inaad garan karto, yani gravida and para and plus. This is gravida, meeqa uray qaada waaye, regardless of how the ending soo ku dhamaada muhiim ma aha in inta uura qaaday. Abortion noqon karaa, wuuna noolaa, wuuna noqon kartaa parity noqon karaa parity, laakiin inta nool waaye, nool maaha ayadana, sorry, inta ku gudubtay 24 weeks ama viability. Maybe yani waxay noqon karaan alive, maybe fresh still birth, maybe IUFD. Okay, so the most important, after 24 week kadib wixii ka dambeeya waxaa leenahay this is parity. Haddii uu dhintay waa u xisaabinay. This waxaa leenahay parity intaas waaye. Other example kale, this is gravida 5 para 3 plus 1. She is gravida 5 para 3 plus 1. What I mean, now she is pregnant. Hadda uur ay leedahay one. Now she is pregnant. Saddexna way dhashay, halne waa abortion ka noqday. Meeqa waay? Afar, shan. She is gravida 5 para 3 1. Laakiin twins waa one gravidity, laakiin waa two parity, yani hal mar uur qaaday. Inta mar uur qaaday waa gravida 1. Aha, meeqee dhashay? Labay dhashay soma halkii mar, leanna waa twins.
Waa laba. Marka waxaan leenahay gravida one and para two. This is obstetric. You must know the gravida maxaa laga wadaa, the parity maxaa laga wadaa, and examples ina fahmi karto. Plus means waxa waaye any ectopic, miscarriage, saa sheegay, miscarriage, ectopic and mole, waxaa isku dhahaa plus. And previous waxaan ku bilaabna marka A and B aan kala qaybinaynaa. History of obstetric waa very important. Where you want to know the previous pregnancy, uurarkii hore. Why? Because the one of the most important area lagu ogaa karo waaye the risk uu ku jiro the current pregnancy-gan hadda aan uurkan hadda hooyada ay leedahay. Waxaa ku ogaan kartaa kuwii hore. So must you know kuwii hore, waa inaad ogaan kartaa for pregnancy-gii hore, waa inaad garan kartaa mataqaanaa inta mataqaanaa wax complication ku dhaca hadda arki doonaa. Waa inaad details u taqaanaa, waa inaad weydiisaa previous pregnancy hore haddii ay tahay para one ama para two ama para three. Laakiin haddii primigravida tahay, there is no way, yani maba jirto waxaan ka hadal soo ma primigravida, there is no previous pregnancy, so we will go immediately current pregnancy. Laakiin marka kale previous, we mean that para one ama para two ama para three waxaa weydiinaysaa wixii dhacay soo ma. Therefore, example oo kale, bukaan waxaa ku imaaday 12 week in first pregnancy and never pregnancy before, hadda kor hore uur uma qaadin. So maxaa waaye? This is waa gravida one, gravida one and para zero and plus zero. So yani para zero waxba ma dhalin and plus zero waxba kuma soo tegmin, only waa gravida one. If she delivered twins, example, and come back, way kusoo laabatay 12 week ayadoo ah 12 week of pregnancy, waxay noqonaysaa marka gravida two. Why? Because now she is pregnant 22 weeks and 12 week pregnant and mid hore usoo dhashay soma oo twins ah. Twins waxaa leenahay waa two, yani she is para two. Why? Because twins and now she is pregnant. So we say this is gravida two, gravida two and para two. You get my point? And para two. This is gravida two. And why gravida two? Now she is pregnant 12 weeks and she is twins ay hore u dhashay oo cunug oo mataanay hore u dhashay. Ila socotaan? And also, yani, you must to record details of each pregnancy. Pregnancy kasta waa inaad ka sheekaysaa duration of pregnancy is term, term mu ahaa, post term mu ahaa, and preterm. So, preterm, term, post term, very important. Yani inaad sheegtaa waxaan leenahay the duration of pregnancy is was wuxuu ahaa the first pregnancy was term or it was preterm, it was post term. Wuxuu ahaa mid term ah ama preterm ahaa ama wuxuu ahaa post term. Labor how to start ayadana very important, waa inaad sheegtaa pre waxaan leenahay he is para two ama para three. All pregnancies are spontaneous, yani asaa cunug iska soo baxay soo ma spontaneous labor, yani ma isticmaal waxba induced ma sameyn ama induced pregnancy or induced pregnancy. So I induced. So waxaan leenahay this is a labor how to start. Waxaan leenahay spontaneous, ma asaa laborka iska bilowday mase I am do induction. Induction, what I mean induction? I mean initiation of labor. Anaa waxaan bilaaba laborkaan ka dhigaa bukaanka labor aan u sameyna, I initiate the labor. So waxaan leenahay this is a how to start the labor, very important. Waa sheyga waxaa leedahay the first pregnancy duration was term aha, labor started immediately or spontaneously. Mode of delivery waa sheegaysaa isagana mode of delivery aha, ma cesarean section ma vaginal delivery ma instrumental vaginal delivery, very important. So decision waxaa qaadanaysa hadda uurka ay leedahay san yeeli rabnayeen hadday tahay masalan instrumental vaginal delivery lagu dhaliyo ama section ay ahayd ama vaginal ay ahayd spontaneous. So haddana waxay xadidaysaa now current pregnancy xadidaysaa xaaladda weyn. Outcome laba mid noqon karaa soo ma inuu noqdo outcome inuu noqdo still birth ama inuu noqdo alive birth. So alive birth miya mase waa still birth? You get my point? Still birth wuxuu noqon karaa laba mid, ma macerated mase wuxuu ahaa fresh. Farqi maxay tahay macerated and fresh? Fresh means waxa waaye laborka ku dhintay, ama maceratedka waxaa leenahay wuxuu ahaa leenahay during in pregnancy uu ku dhintay inta iyadoo laborka lama xiriiro. Waxaan leenahay not related to the laborka lama xiriiro, wuxuu ahaa wax in intrauterine fetal death, macerated waa skin change ku dhacay. Ama fresh waxa la xiriiro laborka. So marka soo socdo marka fursad ma siina haddii ay sidoo kale fresh still birth, cunug marka soo baxo dhintay.
So marka soo socda fursad ma siinaya vaginal delivery ma cesarean section u sameynaya si aysan mar kale cunugii uga dhiman laborka, soo ma marka fresh. Laakiin marka yahay macerated ma la xiriiraba, soo maaha, laborka problem ah lama xiriiro. Maybe wuxuu noqon karaa only disease can cause inuu beesha kankan u noqdo mataqaana macerated stillbirth. Outcome waxaa marka waa alive wuxuu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa still birth, soo ma? Kii alive ka ah wuxuu noqon karaa neonatal death ama wuxuu noqon karaa infant death or wuxuu noqon karaa childhood. Neonatal waxaa loo qaybiyaa ayadana, neonatal waxaan u qaybinaynaa three. The neonatal waxaan u qaybinaynaa three: immediately, maybe immediately or maybe early or maybe late. Early means maxaa waaye? First 24, sorry, first 24 hour hadduu dhinto waxaa leenahay this is waa immediate neonatal death, immediate neonatal death. If hadduu dhinto after 24 hour laxadii 7 days, yani less than 7 days, waxaan leenahay early neonatal death. After 7 laxadii 28 week, 28, sorry, 28 days, 28 maalmood, waxaan leenahay this is waa late neonatal death, soo ma? This is waa marka waa inaad sheegtaa, waa sheegay, waa document garaynaysaa. Mid walba waxaa ogaanaysaa sababta sababtay and so on. Hadduu infant yahana waa sheegaysaa infant death inuu ahaa, wuxuu dhintaa sheegaysaa. Hadduu childhood uu yahay waa sheegaysaa sababtoo dhintay. Infant means waxaa loo wadaa sanad markuu gaaro iyo, soo ma? Sanad markuu ka yara waxaa loo yaqaanaa, sorry, yani bil ilaa sanad udhexeeya. Bil markuu yahay uu ka yahay 28 maalmood waa neonate, 28 ilaa sanad ka gaaraya waxaa la infant. Hadduu jiro any congenital malformation waa sheegaysaa, hadduu ka nool iyo ka dhintaba, yani waa sheegaysaa any congenital. So hadda uga baaqsan cudurkaa soo socda inaysan congenital oosan dhicin, hadduu jirana laga hortago. Waxaa sheegaysaa isaga mid walba, male miya mise female, meeqa female haysta, meeqa male haysata hooyada. This is waa muhiim jiddan. All previous waxaa leedahay this patient first pregnancy was term, duration was term and spontaneous labor started, mode delivery vaginal delivery, outcome and still alive still birth and alive birth or still birth wuxuu noqdaa sheegaysa. Hadduu jiro neonatal waa sheegaysa, hadduu jirin ma sheegaysa. Waxaa leedahay neonatal, early neonatal death or late neonatal death or infant death or child death, or waxaa leedahay now is alive and well, yani hadduusan dhiman. State of any congenital there is jiro waa sheegaysa, haddii jirin khalaas ma sheegayso congenital and malformation. Sidoo kale waxaa sheegaysaa iyadana place of delivery, at home, at hospital, very important. Yaa xaadiray? Attending of the birth waxaa xaadirtay doctor, midwife. Midwife laba ah, she is skilled midwife or she is traditional birth attendant oo loo yaqaan TBA, yani waa traditional midwife miya mase waa so hadduu jiro any complication during the pregnancy waa sheegaysaa. Any complication عليه during the pregnancy, first pregnancy complicated of hypertension or diabetes or anemia and so on, waa sheegaysaa. Any first pregnancy ama second and third waxaa sheegaysaa any during the pregnancy any complication. Why? It's very important now to protect kan hadda current pregnancy aan saan uga hortagno inaysan dhicin wixii oo kale ahaan. Laborka, any complication of labor, yes, hadduu dhacay waa kacab. Markaan waxaa leenahay fursad ma siina labor. Hadduu laborka hore complication dhacay waxaa leenahay this is not to give you chance to labor, you must use cesarean section. Why? Because laborka hore dhibkaasa dhacay. Haddii dhib oo laga fikir kara yahana markaan waa adaas laborka waxaa waa xaadiraysaa ama waxaa leedahay call me doctorka marka laborka imaato this patient. Aha, puerperium ayadana sidoo kale, puerperium any complication dhac maa jiro hadda saas u dhicin aan uga hortagno. Why? Faa'iidada ee leedahay previous pregnancy waxa waaye si aan uga hortagno the current pregnancy inaysan dhicin wax complication ah. Mila socotaa? This is waxaan leenahay the gravity are not resulted any parity, yani haddaysan parity aysan gaarin kale. Misal example kalena miscarriage ka dadka ah hydatidiform ectopic pregnancy-ga ma gaarin, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa saddexdan shay inaad sheegto mataqaana durationkooda. Kow, inaad sheegto durationka of the pregnancy, ama 2 months ahaa ama 3 months ahaa. Any operation maa loo sameeyey oo mataqaana oo surgical evacuation maa loo sameeyey mase asaga caadi soo baxay babyga, sooma? Saddexdaas xabaa sheegaysaa. Duration of the pregnancy meeqoo ah, ama 2 bila ama 3 bila, duration of the pregnancy-ga and so on. Waxaa kaloo sheegaynaa any surgical operation loo sameeyey iyo any complication. Complication wuxuu noqon karaa mid la xiriira abortionka iyo wuxuu noqon karaa mid la xiriiro ama ectopic la xiriiro noqon karaa. Example oo kale, patient excessive bleeding waxay gashay mataqaana shock ama waxay gashay renal injury and so on, complication waay. Ama waxaa loo sameynaya evacuation loo sameynaya, waxaa dhacday perforation inuu dhaco, in laga la duleeliyo perforation of the uterus. Ama waxay ectopic pregnancy, waxaa dhaci karo adhesion inuu dhacay of the rupture ectopic tube, inuu adhesion la sameeyey maca bowelka inuu ku dhegay. So waa inaad sheegtay, you must mention all complicationka dhacay.
This marka waxaa leenahay waa previous pregnancy. Faa'iidada ay leedahay previous pregnancy waxa waa inaad garan karto duration pregnancy hore, laborka saab qaabka u bilaawday, mode of delivery, outcome-ka muxuu yahay, alive miya mise waa still birth, still birth waa noocee, ma macerated mise waa fresh still birth, neonatal death ma jiro, hadduu jiro ma immediate ma early ma late, infant death, childhood hadduu oo nool yahay fetus, waxaa leenahay alive and well, now she is 7 years old. Soma age waa sheeg intaa ku sheegta age-ka, waxaa leenahay is alive and female or male. Waxaa leenahay intaas sano jiraa and so on. Sidoo kale waxaan dhahnay eedan, waxaan kaloo sheegnaa dhahnay placeka meesha ay ku dhashay hooyada, ma isbitaal ma xaafada, yaa xaadira, ma midwife ma traditional ma waa skilled midwife, ma doktora xaadira and so on. State of any complication during the pregnancy muhiim waa sheegay, diabetic ma ku dhacay, hypertension, DVT, any complication ku dhacay during the pregnancy waa inay sheegtaa. Laborka hadduu dhaco any complication waa inay sheegtaa, waa soo mar kale u dhicin. And this is waxay ahayd previous pregnancy. Now waxaa leenahay the current pregnancy. Current pregnancy waxaa u muhiimsan inaad garan karto, waxaa weydiinaysaa LMP, yani first day, yani first day of the cycle. Example kale waxay ku dhahda wallahi yani yom bisha yani koowaad, yani maalinta koowaad bisha koowaad 2021, example kale sooma 2021. Yani LMP waxaa la weydiinaysaa the first day of the cycle. Kan waxaa sheegaysaa expected day of the delivery, maal heblaayo ku aadantaa leedahay delivery waa u sheegay sooma. Gestation age waxaa laga wadaa hadda meeqay maray sooma, hadda meeqay maraysaa, yani maalin hebel ahayd last menstrual cycle-keeda, maalin hebelna waxaa la rajeynaya inay dhalayso. Hadda now meeqay maraysa, hadda ii timid maanta meeqa waaye gestational age-keeda. Pregnancy has been historical, yani waxaa waaye LMP in laga xisaabiyo soma, very important waa. Marka waa kana this waxaa leenahay kale example oo kale, LMP geeda waxaa maalinta sagaalaad bisha sagaalaad 2020. EDD ga la rajeynaa goormo? Waxaan rajeynaa 16-da bisha lixaad 2021. Maanta taariikhda waa meeqo, gestation age-keedana meeqo waa, maanta meeqay maraysaa hooyada? Qaabkaan xisaabina, waxaan kasoo xisaabinaa bishii, waxaa ka xisaabinaa 4 week, saddexdii bilood waxaa ka xisaabinaysaa 13 week, 13 week. Example oo kale, hooyadan pregnancy-geeda maanta waa 6 bilood. Maadaama 6 bilood ay tahay maanta, 6 bilood meeqo waaye? Waxaa leenahay gestational age-keeda waxaa leenahay waa 26 week, soo ma? This is gestation age, maanta meeqay maray? This is the 26 gestational age. Waxaa kaloo ku xisaabi kartaa ultrasound, waxaa kaloo ku xisaabi kartaa ultrasound. Kan waxaa ku xisaabi kartaa waxaa loo yaqaan LMP, last menstrual periodka weydiinaysaa, EDD waa sajinaysaa. Waa very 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 important. Way ay important u tahay mataqaana inaad garto EDD booking first marka ii imaado, waa aan rabaa inaan ogaado xilliga ay ku aadan tahay dhalmada, yani EDD ama ha noqoto waxaan ku xisaabinaa saan sheegnay LMP, ama waxaan ku xisaabinaa early scan ultrasound xilliga hore. Waxaa la early scan, waxaa laga wada early scan the end of the first trimester, yani 10 week, 11, 12, 13 لحد 14 week waxa waa most accurate ultrasound la sameeyo xilligaas. Marka waxaa waaye inaan sameyno early scan ama inaan isticmaalo LMP, yani inaan isticmaalno ultrasound ama inaan isticmaalno LMP, LMP oo ah last menstrual period, sooma, inaan isticmaalno. So marka waxaan leenahay why ay muhiim u tahay marka inaan ogaado EDD. Waxaa muhiim u tahay inaan ogaado to assess assessment, inaan u sameeyo the growth of the fetuska, inaan la socdo growthkiisa, ma IUGR ma ay maxaa waaye, ma gestational agekiisa ma la socda mase waa less than for gestational age, soo ma? Sidoo kale waxay iyadana muhiim noo tahay inaan ka hortagno inaan sameynin preterm delivery. Yani bukaanka waxaa laga yaabaa inaan inta xisaabteeda aan moodin inay tahay postterm aan u sameyno induction. Induction markaan sameyno waxaan sameynaa preterm delivery. Yani bukaanka waxaa noqonaa preterm, waxuu u baahnaa nursery and so si aan u gelin preterm aan u sameyno waa inaan ogaana EDD, the first visit or the first booking visit waa inaan u sameysaa EDD geedana ogaan xilliga ku aadan tahay si aanan u sameynin preterm delivery. Waxay noqon kartaa induction inta moodo postterm, ama waxaan u sameyn karaa elective cesarean section, soo ma? So marka waxaan leenahay waa very very important inaan ogaano EDD. EDD waxaa lagu xisaabinaa dhahnay expected day of delivery, waxaa lagu xisaabinaa two way. Wayga koowaad waxaan dhahnay waxaa waaye inaan isticmaalno LMP ama inaan isticmaalno ultrasound, laakiin yaa waa early scan, shardigaas ku xiran early scan inuu yahay. Sidoo kale waxaan weydiinayna waxyaaba u muhiimsan oo la rabo in la weydiiyo current pregnancy first trimester, maxaa su-aalo mucayana laga raba iyo second and third waa weydiinaysa. Waxaa laga first trimesterki any complication ma dhacay? Hadda waxaa laga yaabaa maraysa third trimester, waxaa laga yaabaa bishii sideedaad maraysa ama sagaalaad, waxaa weydiinaysaa first trimester soo ahaa. Waxaa weydiinaysaa any complication kugu dhaca ma jiro during the first trimester also second trimester, yani hyperemesis gravidarumkii isbitaal ma la jiifiyey, hyperemesis gravidarum baa ku dhacday, wax transfusion of blood may qaadatay, and so on, soo ma?
This is waa very important inaad weydiiso first trimester vaginal bleeding maa dhacay, hadduu dhacay maxaa la sameeyey, and so on. This is very important inaad ogaato waxa dhacay soma first trimester. Second trimester sidoo kale iyadana waxay weydiinaysaa iyadana yani waxay ugu muhiimsan quickening, yani movementiga, goorma movementiga ee dareentaa, yani according to the primigravida miya mase waa multigravida, soma way kala duwan yihiin. Yani quickening of the first primigravida waxaa waaye waa 18 to 20 week, 18 to 20 week. Ama multigravida waxaa leenahay waa 16 to 18. Yani quickening waxaa waaye first movement ugu horreeya marka goormay dareemi hooyada, waxay dareemaysaa 18 ama 20 week haddii ay tahay first time. Hadday tahay primigravida, hadday multigravida tahana waa 16 ilaa 18 isbuuc daban. First quickening ka weydiinaysaa. Aan sidoo kale any vaginal bleeding, any mataqaana waxyaabaha badan ay common ku tahay UTI inaa weydiiso, loin pain oo jiro, dysuria, kaadi inay gubayso, loin pain and so on. This second trimester. Okay, the third trimester ayadana waxaa ugu muhiimsan weydiinaysaa epigastric pain, blurring of vision. Why? Because waxaan ka cabsanaynaa yani severe preeclampsia, waa calaamadaha of severe preeclampsia. Waxaan leenahay waxaan ka cabsanaynaa waa calaamadaha of severe preeclampsia. Any vaginal bleeding ayadana waxaan ka cabsanaynaa placenta previa, abruptio, so on. Marka la joogo third trimester ayadana waxaa waayo vaginal bleeding weydiinayna waxaan ka cabsanayna waxa loo yaqaano antepartum hemorrhage. Waa arki doonaa antepartum hemorrhage gooni, waa arki doonaa placenta previa, abruptio. First trimester ayadana waxaan ka cabsanaa abortionkii and ectopic pregnancy. Waxaa weydiinaysaa any bleeding, any abdominal pain, ectopic pregnancy and so on. Sidoo kale patient waxay weydiinaysaa history of present illness. Waxa waaye haddii uu complain jiro intaa ku xalinaysaa, waa sharxaysaa present of history present illness intaa ku analyze samaynaysaa. Systemic review ayadana sidoo kale any mataqaana haddii uu jiro mataqaana system mataqaana involved waa sheegaysaa, hadduu jirin khalaas waa ka boodaysaa. Present illness hadduu jirin waa sharxaysaa deeply, waxa waa complain ku ka cabanaa bukaanka aad inta ku sharxaysaa. Waxaan soo gaarnay ayadana gynecological history. Waxaan soo dhameynay history of mataqaana personal data, chief of complaint, waxaan history present of illness, obstetric history. Waxaan kala qaadnay current and previous pregnancy. Now gynecological waxay weydiinaysaa menstrual history ay weydiinaysaa, menarche, dhiig markii ugu hore goorma kaa yimid, 9 years miyay jirtay, 14 sano miyay jirtay, muhiim waa. Regular miya mase regular maaha, amountiga, dysmenorrhea or any painful during the cycle ma jiro mase ma jiro, xanuun may dareemaysaa mase amountiga badanta ma yar tahay and so on. Sidoo kale waxay weydiinaysaa vaginal discharge inuu jiro, colorka ogaanaysaa, consistency, amountiga, smell. Why? Sa u kala saarno this vaginal kan ma pathological amase waa physiological, soo ma physiological, pathological vaginal discharge. Hadduu pathological yahay, which type, colorka way kala duwan yihiin vaginal discharge-ga oo mataqaana ay sababto Trichomonas vaginalis, bacterial vaginosis, example Candida albicans, not ma isku mid ma aha, yani different of colorka, amountiga and so on way kala duwan yihiin. Sidoo kale ayadana history waxaa muhiim ah inaad weydiiso contraception ma isticmaashaa, haddaad isticmaashana nooca isticmaasha muxuu ahaa, meeqa sana isticmaalaysay, wax complication ma kuga imaaday, waaya u joojisay. Waxaa weydiin wax dhan waa you must be documented, all history waa document garaynaysaa bukaan. This is waxaan leenahay any vaginal bleeding ay ka caawinaysa ma jiro. Vaginal bleeding wuxuu noqon karaa intramenstrual, wuxuu noqon karaa postcoital, wuxuu noqon karaa post menopausal ayuu noqon karaa. Intramenstrual yani wuxuu noqon karaa saddex soma ugu muhiimsan. Intramenstrual maxaa laga wadaa? Between the cycle, laba cycle dhexdood inuu dhiig imaado. Maxaa waaye? Maybe pregnant, maybe pregnant, so we will request beta HCG. Beta HCG negative, waxaan kala fiirinaa marka pregnancy. Number waxay noqon kartaa maybe malignancy, maybe tumor, soma malignancy, maybe fibroid, endometriosis and infection. Waxaa leenahay waxaas waxay sababi karaan intra menstrual bleeding, inuu dhaco dhiig imaana intuu waa weydiinaysaa dhiig imaada xilligoo imaada la dhiig jiro. Waxay ku leeyahay postcoital, doctor, aniga dhiig waxaa iga imaadaa markii oo dhacdo cycle oo dhaco intercourse, soo postcoital markii isku tag kadib dhiig imaado. Haye, maxaa sababi karo? Waxaa leenahay wallahi number 1 waxaa sababi karo malignancy. Malignancy mostly waa cervixka. Why? Mostly common wuxuu yahay cervixka malignancy ahaa postcoitalka. Sidoo kale waxaa leenahay infection ayadana waa sababi karaa and ectropion, waxaa loo yaqaan cervical ectropion. Ectropion ayadana waxaa leenahay during the intercourse way sababi kartaa. Any tumor of the mataqaan cervix most common. Post menopausal, the most ugu muhiimsan waxaa sababi karaa ayadana malignancy. Malignancy noocee waa? Endometrium. Endometrium waxaa leenahay endometrial carcinoma. Any patient kuula imaado post menopausal bleeding, we consider it as inuu yahay endometrial carcinoma until proven otherwise. Inta waxaa loo diraa histopathology and biopsy laga qaada si to exclude or to confirmation of Endometrial carcinoma inay jirta in la hubiyo ama in iska fogeeyo. This is waxaa leenahay waa post menopausal. Sidoo kale waxaa kaloo ka sababi karo waxaa loo yaqaano vaginal atrophy. Vaginal atrophy, vaginal atrophy wuu sababi karaa. Malignancy-gana waxaana the most common waaye. Number saddex waxaa sababi karo, yani one, two and three, waxaa sababi karo mid loo yaqaano ayadana hormonal replacement therapy. Waa menopause, waxay qaataa hormone replacement therapy, estrogen iyo progesterone waxaa la siiyaa, sooma? Yani hormonal replacement ayadana waxaa leenahay way sababi kartaa. Hormone replacement ayadana waxay sababi kartaa post menopausal bleeding, yani intermenstrual, postcoital and post menopausal. These three bleeding waxaa leenahay ay related to the vaginal bleeding due of the gyne. First of them waa inaad u dirtaa beta HCG to exclude inuusan jirin mataqaana pregnancy. After that waxa waaye intermenstrual and postcoital and postmenopausal bleeding. Hadduu jiro ayadana waa sheegaysaa any gynecological surgery. This waxaa leenahay waa gynecological history. Gynecological history waxaa leenahay number two, menstrual history, vaginal discharge, contraception and waxaa leenahay inaad garan karto wax loo yaqaano instrumental and post coital and post menopausal bleeding. Past medical and surgical history oo weydiinaysa bukaanka any hadduu past medical history oo hore u jiray, any drug history, any family history, any social history. Wax dhan waxaa waaye waa kusoo gabagabeyna. Past medical history maxaa weydiinaysaa? Yani bukaanka inuu hore u qabay yani any disease, yani chronic disease inuu jiro, mataqaanaa inuu previous hospitalization hore hospital la jiifiyey, in blood transfusion hore loogu shubay, haddii blood transfusion uu qaatay and complication dhacay. This is the very important thing. Waay haddii aad dhiig sii maagto, blood transfusion aan sii rabaa, waa ina ogaada hadda ku dhiig ma qaatay, complication ma dhacay, so saan uga taxadaro. So on. Any chronic disease, diabetes, hypertension, epilepsy, so aan uga taxadaro bukaankan pregnancy hadda ah, daawadii qaadanaysa iyo waxa mataqaana ay u baahan tahay iyo wax la siinaa. Any surgical history, hadda kor qalima inaa hore usoo gasho ama surgical hore usoo sheegay, ha noqoto mid la xiriirta gynecological ama ha la xiriirto mid oo guud, surgery guud. Drug history now hadda maxay qaaday? Waxaa ugu muhiimsan current medication. Qofka waxaa laga yaabaa diabetic tahay ama hypertension, daawada qaadan saan u bedelo, change u sameeyo. Hadda now pregnant waa daawada qaadanaysa, waxaa laga yaabaa inay tahay teratogenic, inay ku sababi karto inuu cunug congenital malformation ku dhaco. So waa inaa ogaadaa which drug of she receive, si aan mataqaana uga bedelo ama aan u siiyo drug kale. Current medication and so on here and drug history waa saddex waay. Yani current medication oo muhiimsan, any hypersensitivity inuu jiro, drug inay ku qabto hypersensitivity, any drug ayadana waa saan uga taxadar inaan u siinin, iyo long medication uu jiro kale. Example, patient aspirin waxay qaadanaysaa for long time ama warfarin waxay qaadanaysaa for long time and so on. Family history yani waa important in la garan karto inuu jiro any congenital malformation of the family and yani multiparity ama waxa loo yaqaano multi pregnancy inuu jiro and chronic disease inuu jiro of the family history. Social history waxaa ugu muhiimsan inay work, bukaanka ay shaqeyso, soma she work ama ay shaqeyso, hadday shaqeyso, for how long she planning to work, yani meeqa inay sii shaqeyso during the pregnancy-ga, very important waa. This is waxaa leenahay waa the summary. Summary of qaabka u sameynaysaa leenahay. Summary waxaa leenahay the age-ka of the patient-ga, the parity-ga, the gestational age and problemka bukaanka kuna. Example waxaa leenahay, yani summary waxaan soo sheegnay dhama aan sameynaa, waxaa leenahay 31 years old lady, gravida 7, para 1 plus 6, yani 6 abortion ku dhacay. Only waxay leedahay one alive baby, waxayna ku dhashay asagana 32 week. Faham? Yani asagana waa preterm, hal cunuga dhashay oo ah preterm, inta kale waxaa ku dhacda abortion. Now she is running 20 week of gestational age. Aha, maxay ka cabanaysaa? Present of lower abdominal pain and vaginal bleeding. Maxaa ka cabsanaysaa? Waa fahantad meesha u socota leena anigu wixii hore soo fahantay inay hore usoo dhashay, usoo abortion usoo dhacay lix, mataqaana ay tahay gravida five, sorry, gravida eight, ay tahay para one and plus six, inay lix abortion leedahay, haddana ay tahay 20 week, ayna ka cabanayso abdominal pain and bleeding. Sidoo kale inay hal cunug dhashay, hal cunug oo dhashana oo ahaa 32 weeks oo ku dhashay, sooma? Marka waxaan leenahay this is